Farxiyo Maxamed Cismaan waxa ay ka mid tahay dadka baahiyaha gaarka ah qaba ee ku nool magaalada Muqdisho. 5 sano iyadoo jirta ayay shil gaari ku weyday lugteedii. Xasuus ayay ku reebtay dhacdadaasi, balse kama ay niyad jebin geedi socodkii nolosheeda. Liibaan Maxamed Xaayow waa sayga ay u dhaxdo Farxiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan Soomaali Maxamed meel walba oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada channelkayga Farxiyo Tawakal channel. Gacmo furan, saafi ay qalbi idin jecel intaba. Asxaabta quruxda badan oo taageersan, aad iyo aad ay u mahadsantihiin sida quruxda badan oo ay dhiirigelisiin oo mar walba ay garab taagan tihiin. Asxaabay, waa mahadsantihiin ayaan leeyahay. Maanta waxaan ka hadli doonaa barnaamijka dhiirigelinta dadka naafada ah. Marka ugu horeysa waxaa kusoo geli jiray dhiirigelinta gabdhaha naafada, maadaama
Waa hooyo shan caruura dhashay. Waxay u ololeysaa dadka naafada ah, siiba dumarka.
Hoosh aniga aad ugu faraxsanaa marka ugu horeyso, sababto ay tahay gabdho badan ayaa igu xiran oona ka faa'iideeyay barnaamijkayga. Mararka qaarna guryahooda ayaan ku booqdaa si aan u tusiyo oo u muujiyo inay lug artificial intay xirtaan ee dadka ay lamid yihiin oo kaleeto. Ani hadda lug artificial ayaa xiranahay, umana maleeyo inaan naafo ahay. Marka gabdhahan waxaa ka dhaadhicinaya taasoo kaleeto inay sideedoo kale ay noqdaan, aysan ka niyad jebin.
Iyadoo adeegsanaysa baraha bulshada ayay fariimo wacyigelina iska soo duubtaa. Ubadkeeda iyo aabbahood oo keliya waqtigeeda kuma koobto Farxiyo. Sidoo kale xilliyada qaar waxa ay wax ka siisaa dadka iyadoo kale baahida gaarkaa qaba. Muuqaallo wacyigelin ah ayay u marsiisaa bar ay YouTube-ka ku leedahay iyadoo kaashanaysa saygeeda.
Farxiyo, aada u mahadsan tahay soo dhaweynta ay igu soo dhaweysay barnaamijkeenan aan ku leenahay barta YouTube-ka oo aalaaba aan uga hadalno dhiirigelinta dadka naafada ah iyo wacyigelinta, maadaama adiga aad isticmaashid oo baahi gaara aad leedahay. Sidaas awgeed ayaan anna go'aansaday inaan kugu soo biiro muddo yar kadib, si anigana maadaama aqoon aan u leeyahay shaqadan oo lagu gargaarayo dadka baahida gaarka ah, in aan hab aqooneed aan u wacyigeliyo dadkaas waxyaabihi oo ay u baahan yihiin oo shaqadeena ah.
Waxay ku waanisaa in ay wax un qabsadaan, waxayna uga digtaa in qalbiga ay naafo ka noqdaan.
Waxaa ugu dhaliyey ayadoo ma aan jirin meel oo wax la iskaga gudbiyo sida internet ama aalad horumarsan oo kaleeto, ayaa waxaa arki jiray dad naafoobo oo aanan aaminsanayn inay naafanimada ay tahay qadarta Ilaahay oo wax walbana lagu qabsan karo, ayna jiraan lagu artificial in la xiran karo haddaa lug ka go'an tahay ama haddaa gacan ka go'an tahay. Taas ayaa ugu dhiirigelisay inaan YouTube-kayga furto oo aan dadka ka dhiirigeliyo.
Waxaa jirta xigmad odhanaysa: farxaddu ma ahan in aad heshid waxa aad u baahan tahay ee aad rabtid waqti kasta, ee waa in aad ku faraxdid waxa aad haysatid kuna mahadnaqdid. Sheekada Farxiyo waxa ay dhiirigelin iyo tusaaleba u tahay dadka sidoodoo kale baahiyaha gaarkaa qaba. Maxamuud Soo Faysane, TV-ga Universal, Muqdisho.